Wararka ugu dambeeya ee dalka Ethiopia ayaa sheegaya in dad aad u fara badan ay soo wajahayso dhibaato iyo cabsi aad u xooggan, iyadoo kubanaan iyo kubanaan kun oo qof ay isku dayayaan inay baneeyaan dhul, iyo sidoo kale kuwo kale oo iyaguna ka cabsi qabaa in noloshoodu ay qaylqayl gasho, xilli wadanka oo dhan lagaga dhawaaqay inay ka jirto masiibo aad u baahsan iyo dhibaato xooggan oo ay usii dheertahay markii hore marxaladihii iyo duruufihii adadkaaya ku noolaayeen. Marka horeysaba, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn ood ku maqli doontaan xogaha ugu dambeeya dalka Ethiopia oo ay ka jiraan dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee dunida kuwii ugu sii waaweynaa. Ethiopia colaado aada u xoogan ayaa hadheeyey beryihii ugu dambeeyey tan iyo sanadkii 2020-kii. Waxaa la aaminsan yahay in qoomiyado ka kacsan kana xanaaqsan awoodda sii bulaalaysa Abiy Axmed ay uga hor yimaadeen afaafka dagaalka, iyadoo markii u horreysay iswajaheen dadkii loo yaqaanay Tigray iyo xukuumadda Abiy Axmed hogaaminayo. Markaasna taageero aada u laxaadle oo uu ka helayey Abiy Axmed dadka inta kale oo kolkaasi u arkayay Tigraygu inay dhibaato u geysteen muddaxileedkoodii dheeraaday ayaa si xoogan u taageeray dowladda, laakiin Tigreega ayaa afaafka qeybta hore dagaalka ku guuleystay. Inkastoo Tigreegu ay dagaalka si weyn ugu guuleysteen, ciidamada dalka Itoobiyana ay hubkadhigis ku sameeyeen, haddana ciidamada dalka Eritrea ayaa gadaal kaga soo biiray xaaladda, taasoo jawiga colaad oo dhan u bedeshay mid gacanta sare u leeyahay Abiy Axmed. Inkastoo la aaminsan yahay in ciidamada dalka Eritrea iyo taageerayaasha Abiy Axmed ay dhibaato aada u xoogan oo xuquuq insaanka ka dhana oo ay ku jirto gaagontirka kumanaan iyo kumanaan kun oo qof, kufsi iyo gubis magaalooyinka, bililiqo xoogan ay intaba suubiyeen, haddana taasi cidi kuma ciqaabin Abiy Axmed iyo kooxdiisa toon, balse waxay ugu kacday qiimo aada u sarreeya oo waxaa sii batay khilaafka aadka u xoogan ee u dhexeeya qowmiyadaha Itoobiyaanka ah, iyadoo kolkii dambena ay kacaameen isla qayb ka mid a Oromada oo ka dhashay iyo weliba qowmiyadda kale ee soo korisay abtiyaashii ee Amxaarada. Amxaarada iyo qaybo ka mid a ciidanka Oromada ayaa hadeerta si aada u xoogan oola dagaalamaya. Tigreeguna weli way cururuq leeyihiin, walow ay qaateen heshiiskii ka dhacay dalka Koonfur Afrika. Boqolaal qof oo ku nool dhulka baadiyaha Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga bari ee Addis Ababa, ayaa gorsii horeysay waxay ka baxeen aqaladooda, iyagoo sheegay inay la soo diristay waxay ugu yeedheen cabsidii ugu weyneyd ee abi. Arrinta ayaa timid kadib markii foolkaane halkaa ku dhow uu muujiyey astaamo la xidhiidha inuu daqiiqad kasta uu qarxi karo. Foolkaanaha wuxuu ka mid yahay astaamaha muujiya dhulgariirka iyo sidoo kale inuu soo jiijiileeyahay. Dowladda dalkaasi Ethiopia ayaa gorsii horeysay waxay sheegtay in dad gaadhaya ilaa iyo 80,000 oo qof 3dii maalmood ee ugu dambeeyey la barakicinayay, islamarkaana la samata bixinayay. Waxayna sheegtay dadka in si khasaba lagu barakiciyey, qaarkoodna aan loo helin gargaar. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa iyagu waxay isticmaalayaan lugtooda, maadaama gaadiidku uu ciriiri yahay, sidoo kalena qaar ka mid a dhulka buuraleyda ee waddankaasi Ethiopia ay ku adag tahay ayaa layidhi gaadiidku inay galaan la ajliga inaysan jirin wadooyin waddankoona isku wada xidha. Toddobaadyadii lasoo dhaafayna waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo dhulka hoostiisa ka dhacayay oo ka badan ilaa iyo 10, kuwaasoo laga soo sheegay agagaarka Awaash iyo deegaano ka tirsan gobolka Canfarta. Waxaa kaloo jiray ayaa layidhi dhulgariiro kale oo laga dareemayo Addis Ababa, magaalada xarunta waa Ethiopia. Qaar ka mid a cilbixiyaasha, qaar ka mid a saynisyahanada dhinaca dhulka iyo cilbixiyaasha dalka Mareykanka ayaa ku tilmaamay in Ethiopia waxyaalaha kasoo jiijiila ay noqon karayso waxay ugu yeedheen khatar aad u xoogan, islamarkaana ay u nuglaa doonaan dadka Ethiopiaanka, oo ay sheegeen in aysan gebi ahaanba aysan iska ilaali karaynin ama aysan aqoonin, maadaama aqoonta iyo qalabka uu ku yaryahay. Etoobiya gorsii horeysa iyadu sheegtay inay haysato qalabka loo yaqaano cirbixinta iyo kuwan dhulka lagu ogaado ee culunta dhulka ee geologiga, haddana waxa ay sheegaysaa weli inay aragto khatar aada u xoogan. Etoobiya sidan oo kale ayaa mar looga dareemay arrintan bishii Janaayo sanadkii 2017-kii. Hase yeeshee waagaasi wuxuu ahaa mid aada u kooban, haddase ruuxanka dhinaca dhulka ayaa la dareemaya. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed, maadaama ay ku dhaqan yihiin dhulkaasi, haddii ay dareemaan arrinta maxay samayn karaan? Muxuuse yahay marka u horeysa dhulgariirku? Maxaase keena? Aynu eegna bal warbixin la yaab leh oo arrintaasi si weyn u qaada dhigtay oo ay qortay warbaahinta BBC da qeybta Ingiriisiga, iyo sidoo kale waraysi uu bixiyey nin la yidhaahdo Xasan Maxamuud Qorane oo khabiir yaqaana cilmiga barashada dhulka ee geologiga. Dhulgariirku waa dhaqdhaqaaq awood leh oo aan oogada dhulka ka dareenno, kaasoo uu keeno cadaadis ka dhacay dhulka, ayuu yidhi Qorane. Wuxuuna intaas ku daray inay jiraan waxyaabo dabiici ah iyo kuwo bini'aadanku sameeyey oo dhaliya dhulgariirka. Waxyaabaha dabiiciga waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyada lakabyada dhulka ee layerska ee tectonic plateska, kuwaasoo isku soo dhawaanshahooda iyo kala durkooda ay keento inuu dhulgariir dhaco.
Waxaa kale oo ka mid ah cadaadiska dhulka hoostiisa ka dhaca, ayuu yidhi, isagoo dhanka kalena sheegay in howlaha bini'aadamku sameeyaan sida macdan baarista, shidaal qodidda iyo tijaabinta hubka waaweyn sida nukliyeerka ay keenaan dhulgariir aada u xoogan in uu dhaco oo ciidda iyo lakabyada hoose dhulka ay kala daataan. Calaamado ayaa jira haddaba lagu garto. Waayadii ugu dambeeyey qaar ka mid a wadamada waxay isticmaalayeen xayawaanka, gaar ahaan eyda, oo la sheegay inay dareemi karaan digniin aada u xoogan. Dhowr wadan oo dhulgariir ka dhacay ayaa arrintaasi dhowaan la ogaaday in ay aada u qaylinayeen eydu maalmo badan, lana garan waayey meel laga hayo iyo waxay dareemayaan. Inta badan way adag tahay in lasii saadaaliyo meesha saxda ah ee dhulgariirku ka dhici doono. Waxaase jira astaamo muujinaya in dhulgariir uu dhici doono, sida uu qabo Xasan Qorane, sida qalab lagula socdo dhaqdhaqaaqa dhulka ee meelaha uu dhulgariirku ku badan yahay. Astaamaha kale oo uu sheegay waxaa ka mid ah ififaalaha laga arki karo xoolaha sida fardaha, ayuu yidhi isagu. Waa la ogaan karaa in dhulgariir uu dhici karo iyo halka uu ka dhacayo, laakiinse waxaa adag in la ogaado sida uu u dhacayo iyo xilliga saxda ah ee uu dhacayo, ayaa layidhi warkaasi, ayuu yidhi khabiirkaasi. Haddaba Etoobiya waxa ay ka mid tahay meelaha aadka u ah dhulka sare ama highlandka Afrika. Waxay ka mid tahay meelaha ugu yar ee uu ka dhaco ama ka dhici karo dhulgariirka marka la fiiriyo lakabyada dhulku ka samaysan yahay. Sidaasoo ay tahay, geeska ama bariga Afrika waa meelaha ugu badan ee qaaradda ee laga filan karo inuu dhulgariir ka dhaco, ayaa haddana layidhi. Wuxuu intaasi ku daray in caadiyan hay-adaha ka diga dhulgariirka sida hay-adda USGS ay ku qiyaasto 4 ilaa iyo 5 darajada loo yaqaano Richterka ee dhulgariirka Afrika ka dhaca, balse uu midka Etoobiya ka dhacay ka sarreeyo heerka caadiga ah la filayay, kaasoo gaarayay 5.8. Wuxuuna intaas ku daray, marka si guud loo fiiriyo Etoobiya ama bariga Afrika, maaha markii koobaad ee uu dhulgariir ka dhaco, laakiin waxaad moodaa in tirada dhulgariirka ay isku soo dhowaanayay oo ay sii badanayso, khatar weyn ay keeni doonto. Etoobiya waxaa la sheegay inaysan lahayn waxyaalo markaasi ka caawinaya islamarkaba inay kasoo kabato haddii dhulgariir aada u xoogan oo kale uu ka dhaco. Etoobiya waxaa ka jira dhibaatooyin aada u xoogan oo soo jireen oo ku jirto dhinaca dhaqaalaha oo wadanka aada u liita iyo nidaamkii kaligitaliska ahaa ee Tigreega oo si aada u xoogan wadanka uu dhaqaalihiisa u boobay. Inkastoo dadka qaarkood ay sheegeen in Tigreegu ugu yaraan ay kaabayaasha dhaqaalaha ee wadanka wax ka qabteen, haddana marka laga hadlayo lacagtii aadka u faraha badneed ee wadanka laga saaray ayaa keentay dhibaabo aada u xoogan. Etoobiya maanta waxaa kaliya ku nooloota waxaa weeye nalka iftiinka ay u yaqaanaan diyaaradooda Ethiopian Airlines, waana isha ugu xoogan. Sidaa daraaddeedna Etoobiya dhibaatooyin aada u xoogan oo dhinaca siyaasadda iyo wadajirka ummadda ayaa soo food saaray. Hogaamiyahooda Abiy Axmed oo faliwaale qaba waxyaalo ah uu ku tiraabay islamarkaana uu isyiri waad ku midee kartaa dadkiisa, waxa ugu roonaa uguna weynaa damaciisa ah in badda Soomaaliya uu qaato. Wuxuuna Itoobiyaanka tusay hanqaltaag aada u xoogan iyo dilo natiijo leh oo uu sheegay inay ka heli karaan bad aada u xoogan. Waxa uu ugu yeedhay bad cidla ah oo baylaha oo ay Soomaalidu kaliya iska ag fadhido, kuwaasoo banaanka baddana ay isku laynayaan dhowr qoys qoys oo wada qaraaba ah, kuwaasoo ayagu hilbaha iswaraya. Si kastay noqotaba, haatan Etoobiya waxa ay berihii ugu dambeeyey kasoo kabanaysay colaadihii waaweynaa ee ahaa in afka ciidda loo dari doono Abiy Axmed, waxaana timid saxsaxo iyo yididilo xoogan oo ku aadan in wadanku uu noqon karo wadan bad leh. Waxaana sidoo kale arrintaasi ka gacansiinaya dalal waaweyn oo ku jiraan wadamada gumaystaha sida Faransiiska oo kale, oo dhowaan madaxweynahooda uu cararay magaalada Addis Ababa, halkaasoo uu heshiis kula galay Abiy Axmed una ballan qaaday kol kale taageerada uu ugu yeedhay inay shuruud la-aan tahay ee dhismaha ciidanka Etoobiya ee badda.